Wararka gobolka Mudug markaan haddii aan eegno, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar ku bilowday qarax ismidaamin ah iyo dagaal toos ah kana dhacay bariga gobolka Mudug. Dhanka kale, maamulka Galmudug ayaa guulo ka sheegtay weerarkii ay Al-Shabaab maanta ku qaadeen deegaanka Wisil. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaalkan oo saaka aroortii hore ku bilowday weerar isqarxin oo Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidan oo ku taalla magaalada Wisil ee gobolka Mudug, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Weerar kadib ayaa agagaarka xerada ciidamada waxaa ka bilowday dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada daraawiishta Galmudug oo gacan ka helaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab oo dhinaca. Inkastoo intuu socday dagaalka Al-Shabaab ay tir madaafiic ay ku weerareen gudaha magaalada, waxaana markii dambe ciidamada daraawiishta Galmudug ay ku guuleysteen inay iska caabiyaan Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday, kuwaasoo markii dambe u baxsaday halkii ay markii hore ay ka yimaadeen. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Wisil ee gobolka Mudug oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen ku dhowaad 25 askari, kuwaasoo qayb ka ahaa kooxdii weerar kusoo qaaday magaalada Wisil. Tirada guud ee dagaalkii saaki ku dhimatay dhinaca shacabka iyo ciidamada ayaa la sheegayaa inay kor ay u dhaafiyaan ilaa 15 qofood, kuwaas oo qaarkood ay rasaasta ay ugu tagtay guryahooda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in ciidamada Galmudug ay khasaare weyn ay gaarsiiyeen shabaabkii weerarka kusoo qaaday Wisil, isagoona intaasi ku daray in weli ay wadaan baaritaano ku aadan khasaaraha rasmiga ee soo gaaray dadka shacabka iyo ciidamada.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhibata Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah u gargaaro. Aroornimadii hore ee saaka iyay kooxda nabadiidka ay duleedka Wisil soo weerareen, madaafiicda way ku garaaceen magaalada oo maaragtay qoryaha garbaha lagu qaato. Marka geerina waa jirtaa, dhaawacna waa jiraa, laakiin ciidamada geesiyaasha soo jeestaa daraawiishta Galmudug oo goobta ka dhowaa iyo dadka awalba diyaargaraysnaayo, intooda badan ay diyaargaraysnaayeen, ayaa markii xabaddu ay bilaabatay geesooba uga yimid. Dagaalkaasuna haddii Ilaahay guudmaayo meeshay ka yimaadeen waa laisla dhaafay, waa laisla sharqan beelay. Saacadaha soo socdana warbixin buuxdaanu ka bixinaynaa haddii Allah awoodi la ogolaado. Laakiin arrintaas sidaas u dhacday, waana laisla yaaqsan beelo. Ciidamaduna waa ku siifaad joogaan oo wixii ku kala luma ku kala firxaday duurka ayay goobayaan.
Wasiir, khasaare badan ayaa lasoo warinayaa. Dad shacaba oo tobanaan gaarayay iyo ciidamo daraawiishta Galmudug ka tirsan ayaa weerarkan ku geeriyooday oo baraha bulshada sawiradooda lasoo dhigayo. Sidoo kale Al-Shabaab badan ayaa la sheegayaa in weerarkan ay ku geeriyoodeen. Khasaaraha guud iyo inta lagu xaqiijiyey maxaad bulshada u sheegi lahayd?
Khasaarada jira waa kuu sheegay. Welina laabaha amniga iyo isbitaaladu waxay ku jiraan inay koobaan dad meelo fogfog ee xabad ugu tageen ayaa jira, waxayna dadku ay u badan yihiin dad rayida oo maaragtay guryahooda ayagoo jiifa ay xabada ay u gudbiyeen. Geerida ciidanku ma badna, waana waxaa ka sugeynaa jawaab degdega in maarata lasoo dhamaystiro. Laakiin ayagu intii ay meesha ku yimaadeen dhammaan bacagtaa la mariyay, wax dad kooban oo firxada oo lagu raad jooga ka haray.
Inkastoo hadda ay istaagtay rasaastii xoogneed, haddana ciidamada daraawiishta Galmudug waxay wadaan howlgallo xoogan oo ay ku bartilmaameysanayaan shabaabkii weerar ku soo qaaday magaalada Wisil. Ha yeeshee shacabka reer Wisileed ayaa sheegay inay diyaar ay u yihiin inay gacan ay siiyaan ciidamada daraawiishta Galmudug si Al-Shabaab mar kale ay weerar ugu soo qaadin magaaladaasi. Xaaladda magaalada Wisil ee gobolka Mudug ayaa hadda degan, waxaana si caadi ah kusoo noqday isu socodka dadka iyo gaadiidka. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Puntland ayaa maanta dil toogasho ah waxay ku fulisay in ka badan 20 qof oo horey maxkamadi ugu heshay dembi aynay ka tirsan yihiin ururka hubeysan ee Al-Shabaab. Tirada ugu badan dadkan waxaa lagu toogtay magaalada Gaalkacyo oo ciidamadu ay toogashada ku fuliyeen ilaa iyo 18 qof, halka magaalooyinka Qardho iyo Garowana dilal kale oo noocan oo kale oo toogasho ay ka dhaceen. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
21 xubnood oo la sheegay inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, dhowaanna ay maxkamadda ciidamada Puntland ay ku riday xukunno dil ah, ayaa saake lagu toogtay magaalooyin ka mid ah deegaanada uu ka aramiyo maamulkaas. Xubnahan la toogtay oo dhammaantood rag ah ayay waxay ahaayeen shabakado isku xidhan oo ay Puntland ku eedeysay inay ka dambeeyeen dilal dad badan loogu geystay magaalooyinka deegaanadaas, si gaar ah magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada kale. Magaalooyinka Gaalkacyo Garowe iyo Qardho oo ka kala tirsan gobollada Mudug, Nugaal iyo Bari ayaa saake lagu toogtay xubnahan oo maxkamaddu ay sheegtay in lagu soo qabtay iyaga oo gacanta kula jira falal ladiga ku ah amniga. 18 ka mid ah raggan ayaa lagu toogtay magaalada Gaalkacyo, Garowe oo laba lagu dilay, halka kan kalena lagu qisaasay magaalada Qardho ee gobolka Bari. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, Cabdulaahi Shire Maxamed, oo la hadlay warbaahinta kadib xukunka ayaa sheegay sidan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii bishii lixaad 2021, anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, wakiilna uga ah wasaaradda cadaaladda, wakiil 18-kii xukumane oo lagu xukumay dilka toogashada ah, waxa si wanaagsan ayay u dhacday, dilkiina waa lagu fuliyey, hawshuna si wanaagsan bay u socotaa. Maasha Allah baannu leenahay. Kuwii ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliya dhibi jiray, waxa weeye xaqii baa la waafajiyey, waana la laayey. Maasha Allah baannu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xubnahan maanta lagu fuliyey xukunka dilka ah ayaa horay, sida iyaguba ay sheegeen muuqaalo laga duubay, waxay qirteen inay ka dambeeyeen dilal ka dhacay deegaanada Puntland oo ay ugu horreyso magaalada Gaalkacyo, si gaar ah qaybta ay ka maamusha Puntland oo horey loogu dilay dad isugu jira saraakiil ciidan, shacab iyo madax sare oo ka tirsan Puntland. Waa markii ugu horreysay taariikhda oo hal maalin toogasho lagu fuliyo deegaanada Soomaalida in ka badan 20 ruux, kuwaas oo ka mid ahaa Al-Shabaab. Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay sare u qaaday, sida ay sheegeen saraakiisha maamulkaas, dagaalka ay kula jiraan kooxaha Shabaab iyo Daacish oo fadhigoodu uu yahay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari.
Booliiska dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay hogaamiyaha koox burcad ah oo maalmihii lasoo dhaafay Soomaali badan ka afduubtay dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Waaxda dembi baarista dalkani Kenya oo magaceeda loo soo gaabiyo DCI ayaa waxay soo saartay warbixin kooban oo ay kaga hadlayso ciidamada amniga Kenya oo sameeyey howlgal gaara, islamarkaana gacanta kusoo dhigay Xafsa Cabdi iyo Jackson Njugu oo toddobaadyadii ugu dambeeyey loo malaynayo in kaalin ay ku lahaayeen falal afduub oo ka dhacay gudaha dalka Kenya oo Soomaalida lagula kacay, gaar ahaan afduubyo ka dhacay gudaha xaafadda Islii. Warbixintan ayaa lagu xusay in labadan ruux loo malaynayo in ay si gaar ahaaneed uga dambeeyeen afduubkii loo geystay Xafsa Maxamed Luqmaan, iyadoo Xafsa Maxamed Luqmaan iyo Xafsa Cabdi ay ahaayeen laba qof oo aad saaxiibo u ah, markii ugu dambeysayna ay si wadajira isaga raaceen dukaan Xafsa Maxamed Luqmaan ay ku lahayd gudaha xaafadda Islii. Waxaana la aaminsan yahay in ay shirqoolka lagu afduubay Xafsa Maxamed Luqmaan kasoo shaqaysay Xafsa Cabdi. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan howlgalkan in si gaar ahaaneed uu uga dhacay deegaan ka tirsan ismaamulka Nyandarua ee dhaca bartamaha dalka Kenya, halkaas oo ciidamada ammaanka ay sheegeen xog ay ka heleen dadka deegaanka inay u suuragelisay in kooxdan gacanta lagu soo dhigo. Waxaana la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay maxkamadda uga soo hor muuqdaan, islamarkaana cadaaladda la marsiiyo. Sidoo kale waxaa soo baxaysay maalmihii ugu dambeeyey in qoyska Xafsa Maxamed Luqmaan iyo Xafsa Cabdi ay isku maandhaafeen in Xafsa Cabdi ay shirqooshay gabadha Xafsa Maxamed Luqmaan, taasi oo wax laga xumaada ah. Inkastoo siyaasiyiinta Soomaalida ah ee ku jira dowladda Kenya arrintan ay aada u dabagelayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, haddana waxaa loo arkaa labada ruux ee haatan ay soo qabteen ciidamada ammaanka Kenya in lafdhabar ay u ahaayeen falal afduub ah oo argagax ku abuuray Soomaalida oo toddobaadyadii ugu dambeeyey aada looga dareemay meelo badan oo dalka Kenya ka mid ah. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waa mahadsan tahay, Maslax. Iyadoo lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda Soomaalida ama dhulka Soomaalida, maantay dadka waddanka Jabuuti ayaa u dabaaldegaya 44 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay ka xoroobeen gumaystihii Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1977-kii ayaa Faransiisku iskaga baxay dhulka dalka Jabuuti. Waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta u dabaaldegaysa 44 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay xornimada ka qaadatay gumaystihii Faransiiska oo muddo isticmaarsanayay dadka dalkaas.
Xornimada ayaa timid kadib markii afti loo qaaday dadweynaha reer Jabuuti 8-dii bishii Mey 1977-kii, taasi oo lagu weydiiyey midda ay doonayaan inuu Faransiiska usii taliyay inay xornimo qaataan. Hore laba afti oo kale oo la qaaday sanadkii 1958-kii iyo 1967-kii ayay maamulayaasha Faransiiska ku shubteen codka, mana aysan dhicin in xornimada la siiyo. Xasan Guuleed Abtidoon ayaa Jabuuti ka noqday madaxweynihii ugu horreeyey. Sanad kasta waxaa dalkaasi lagu qabtaa dabaaldegyo waaweyn oo rasmi ah, kuwaasi oo lagu xuseeyo maalinta xorriyadda. Dhinaca kale, ciidamada Jabuuti ee ku sugan Soomaaliya kana tirsan AMISOM ayaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku dhigtay munaasabad ay ku xuseeyeen maalintan. Munaasabadan oo ka dhacday xiro ay ciidamada Jabuuti ku leeyihiin deegaanka Ceel Jaalle ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madax ka socotay maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa u hambeliyey shacabka iyo dowladda Jabuuti oo maanta u dabaaldegaya 44 sano oo kasoo wareegatay xilligii ay ka xoroobeen gumaystaha Faransiiska. Dalka Jabuuti ayaa ka mid a dowladaha taageerada u muujiya Soomaaliya xilliyadii dagaaladii sokeeye, iyadoona dalkaasi ay ka dhaceen shirar lagu soo dhisay ilaa saddex madaxweyne oo Soomaaliya soo maray, sida Cali Maxamed Geede, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Cabsi xoog leh ayaa soo food saartay Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka kadib markii nin Soomaali ah uu toogasho ka geystay dalkaasi. Sakariye Maxamed Salaad ayaa ka waramaya.
Cabsi iyo jahwareer xooggan ayaa la soo dariistay Soomaalida ku nool dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada koonfurta dalkaasi dhacda ee Weerbaga, oo Jimcihii lasoo dhaafay nin Soomaaliya oo ku hubaysnaa toorey uu saddex qof ku dilay, halka shan kalena uu ku dhaawacay, oo qaarkood dhaawacoodu yahay mid daran. Ninkan ayay booliisku ku sheegeen 24 jir Soomaali ah oo ku noolaa magaaladaasi. Shalay ilaa maanta ma jirto Soomaali dalkaasi ku nool oo iyagu u baxay shaqooyinkooda ama meelaha ay wax ka bartaan, maadaama ay ka baqdin qabaan in loo bartilmaameedsado magaca Soomaalinimo. Dadka qaarkood ayaa u sheegay warbaahinta in guryaha ay ku xiran yihiin ayna Soomaalida si hoose xaaladda ay ku wadaagayaan, waxayna qorsheynayaan in duugta loo sameynayo maalinimada Isniinta dadkii weerarkaasi tooreyda lagu dilay ay ka qayb galaan, sidaasna ay ku muujiyaan in ay aada uga xun yihiin wixii dhacay. Abwaan Khaalid Cabdi oo ka mid ah dadka ku nool magaalada Weerberg ayaa u sheegay BBC da xaaladda baqdinta ay hadda wajahayaan Soomaalida ku sugan magaaladaasi ay dhacdada ka dhacday iyo guud ahaan Jarmalka oo dhan.
Xaaladda iminka magaalada aan ku suganahay ee Freiburg, ajaanib ahaan siiba Soomaali ahaan, waxaad moodaa jawigeedu inay Soomaalidu darenyaro galay xaalad ka dhacday magaaladan aanu deganay Freiburg oo iskugu jirtay dhimashiyo dhaawac wiil Soomaaliya. Marka waxaad arkaysaa dadweynihii Soomaalida ahaa ee magaalada deganaa oo intii shaqayn jirtay iyo intii guri joogta ahaydba ay xaalad cabsi la soo derejitay xaaladaa dhacday. Walaal, weerarku wuxuu ka dhacay horta magaalada bartamaheeda, meel iska jaam oo basaska iyo tareemada laga raaco, oo dadweynuhuna aada ugu fara badan yihiin, oo muqaxyaha kafayga iyo waxaas laga cabaana ay ku fara badan yihiin iyo meheradaha laga adeegtaa. Waktigu uu dhacayay weerarkuna waxay ahayd cabaara 5-tii galabnimo, oo ah waqtiyada shaqooyinka laga soo rawaxo, iskuullada intooda badan laga soo rawaxo, dadku qaarkood usoo baxaan adeegasada iyo maxaan ku dhahday ay guryahoodii usii kala rawaxayeen, ayuu si kadiisa weerar ku dhacay, oo de wiilkani si kadiisa unbu dadkii usoo dhex qaaday isagoo gacantana midi ku argagax baa dadweynihii dhammaan meesha taagnaa, caddaan iyo madow, intii meesha ba dareemeen. Dadku way kala yaaceen, qaar kuraastii ay ku fadhiyeen inay isu difaacaan bay galeen. Marka isaga laftarkiisu umuwaaba kala yeelay yar iyo weyn, wixii markaa kasoo horbaxa uu markaa gacanta la gaadhaba dee nabar buu ku dhufanayay, qaar u geeriyooday, qaar dhaawac noqdaba. Yacni waxay nagu noqotay xaalad argagaxa oo Soomaalida laftarkeedii magaaladan deganayd iyo kuwii dalweynaha Germany deganaaba xaalad dareen gooniya ku abtay, oo maxaan ku dhahdaa waddanka markiisi horeba de xaaladda isdhexgalku ay iska adadkayd, in haddana xaalad kaloo brexira ay cabsi kaga abuurmatay Soomaalida dhammaan guud ahaan Jarmalka degan, gaar ahaana magaaladan falkani ka dhacay. Inta badan Soomaalidii intii shaqayn jirtay iyo intii dee magaalada laftirkeeda adeega gaara oo de noloshooda u doonan jirtayba, intooda badan cid magaalada u baxday ma jirto. Xitaa anigaygan ku dhe, sababtuna waxay tahay de magaalada laftirkeediyo dad ay Soomaalidu isleeyihiin de falkan maadaamay qofkii geystay aad wadaagtaan magac guud inuu dhib idiin keeni karo.
Ninka falkan geystay ayay booliisku sheegeen inuu daawo dhinaca dhimirka qaadanayay ka hor inta uusan weerarkan geysan, islamarkaana ay booliisku la socdeen.
Ma jirto wax badan oo laga og yahay sababta uu ninkan weerarkan u geystay. Muuqaal bogga internetka la soo geliyey ayaa muujinayay dadweyne isku dayaya in ay ninkan joojiyaan weerarkiisa, ayagoo ula iyo kuraastii ay ku fadhiyeen oo adeegsanayay.